Jubbaland ayaa gebi ahaan soo gabagabaysay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi magaalada Ceelwaaq lagu qabtay doorashada 16 kursi oo laga soo wareejiyey magaalada Garbahaarey. Guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaa doorashada golaha shacabka ee shalay iyo maanta ka qabsoontay magaalada Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Sayid Maxamed Mursal, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee maanta u qabsoontay guddiga SID ee Jubbaland. Sayid ayaa sheegay in maanta la doortay dhammaan 16-ka kursi ee dhowaan loo wareejiyey Ceelwaaq.
Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceelwaaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceelwaaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo. Ramadaan mubaarak.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.